Bannaankaana lagu soo daadiyey. Run ahaantii waxaa meeshaan ka dhacday wax aan ku salaysnayn Soomaalinimada. Waxaa ka wadaa oo kaleeto halkaan waxaan gudbaynaa cabasho, waxaan gudbaynaa dowladdii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, guddoomiyaha gobolka ku xigo, cid waliba oo mas'uul ah oo mas'uul qarana oo dalka u dhaaratay. Horta markood waa salaamaynaa. Marka labaad, annagu waxaan nahay dhibanayaal. Waxa u cabanaynaa waa dowladdeenna madaxda ugu sarraysa. Waxaan leenahay hanala ka soo gaaro, bannaankaana lagu soo daadiyey. Run ahaantii waxaa meeshaan ka dhacday wax aan ku salaysnayn Soomaalinimada iyo muwaadinnimada. Dowladdu dhulka way u baahan kartaa, ma diidanin, laakiin waxaa la rabaa inay dadkeeda u samayso dib u dejin, inay dadkeeda og tahay, inay sifo sharciga u soo marto, in wakhti la siiyo, in dadkii si nidaama u guuraan. Taas lama yeelin. 12-ka saac oo subaxnimo intaa waagu beryin, 11-kii ama 10-kiiba dheh habeennimo ayaa meel kasta, waddo kasta ciidan lagu xiray oo meel kasta qaflad la gelshay oo dadkii laqa qabtay. Run ahaantii waxay ahayd waxaana arkin oo aanaa maqal. Bandow baanu lagu kor qabtay, waana la bandowgareeyey, waana la xabisay oo xabsigaana la geeyey, waxaani waa la baabaashay. Dowladdu waxa weeye waxa wadnaa qabasho. Waxaan rabnaa inay hantideennii iyo waxaanii ay noo badbaadisay, ma taqaannaa, noo badbaadisaa ka codsanaynaa. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay dadkaa Soomaaliyeed il naxariis laku fiiriso, inay si gaara u eegto. Hadeertan waa cabsanayna, hadba geesaa fiirinaynaa, ciidankii dowladdaa ka cabsanayna, waxaas leenahay ama idin laayaan. War waxaanoo kaleeto lama arkin. Dadku waxaa la rabaa inay dowladnimada ay ku gambadaan oo dowladnimada ku dhuuntaan oo dowladnimada harsadaan, laakiin dowlad laga dhuumanayo oo markaa ujeedda askari tuuta wato soo socdaa istiraadid maadoo ku dilaya mise gurigu baabi'inaya, horta waa nasiib darro. Waxaa soo jeedinaynaa oo codsanaynaa oo u sheegaynaa xildhibaanada, dowladda Soomaaliya waa 4.5, waxaa lagu dhisay nidaam qabiiliya. Waxaa codsanaynaa dadkana matalo oo baarlamaanka ah inay codkeenna maqlaan, inayna dhegaystaan. Gaar ahaan halkan waxa dhooban waa dad beel ahaan ka soo jeeda Habargidir. Waxaa rabaa dadka matala oo siyaasiyiinta ah inay ogaadaan, inay la hadlaan.